Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii saddexaad 2019-ka, waxaan isugu yeernay in aan halkan ku qabanno shir jaraa'id kaasoo ka jawaabaya warar ka soo yeeray magaalada Dhuusamareeb, Galmudug. Wararkaasoo ka hadlayay doorashada Galmudug iyo mandatekii Galmudug ay haysatay, wakhtiga uu ku egyahay iyo waxa ay Galmudug sharciyadeeda wax ku saabsan warar ah ka soo baxay ayaan waxaan rabnay inaan maanta meesha tan aan idinla wadaagno si aan uga bixinno jawaabta ku habboon, taasoo ah aan rabnay inaan caddeyno. Marka ugu horeysa, dowlad goboleedka Galmudug waxaa la dhisay bishii Juun dhexdeedii ayaa la abaabulay ama la dhammaystiray baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo ay markaas diyaar ku ahaayeen erge badan oo ka kala timid degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay Galmudug. Isla markaasna intaan baarlamanka lasoo xulin ka hor la hor keenay dastuurkii lagu maamuli lahaa Galmudug, halkaasna ay ku ansixiyeen 800 oo ergo in ka badan. Kabacdi dastuurkii sidaas ahayoo ergadaas ay ansixisay oo qabaa'ilada kala duwan ahaayoo ahaa ilaa iyo 11 qabiil ka koobnaa oo Galmudug wada dhistay. Baarlamankii markii lasoo xulay waxa ay halkaa haddana ku doorteen isla bishii Juun dhammaadkeedii waxay ku doorteen guddoonkii baarlamanka. Bishii toddobaad afarteediina waxaa la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaas oo ahayd mandate-ka ama wakhtiga ay haysato dowlad goboleedka Galmudug, baarlamanka iyo madaxda la doortayba. Dastuurkii isaga ahaa ee ergada ay ansixisayna waxaa la mariyey baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug oo ka koobnaa 89 xildhibaan, oo wixii qaldanaay iyo wixii loo arkayay inaan maarata beelaha iyo deegaanka aan anfacaynin ka saaray, isla markaasna ansixiyey. Sharciyadda qabaa'ilada degan Galmudug ay wax ku dhisteen oo in lagu kala saaro u baahnaa wuxuu ahaa midkaas oo ahaa. Kadibna madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii dambe maaragtay meeshii ka baxay. Markuu meeshii ka baxayna waxaa la doortay baarlamanka, waxay doorteen madaxweyne kale oo cusub. Madaxweynihii la doortay sida sharciyan ah ama dastuurada ay qorayaan, ama ha noqoto midka caalamka ama ha noqoto midka federaalka ama ha noqoto midka Galmudug, waxay qorayaan kulligood waxa ku cad cid kasta oo lagala noqdo kursigii la saaray shalayte oo loo doortay in inta dhiman uu dhammaystiraayo, oo intii ninkii hore ee madaxda ahaa booska uu baneeyey intii hartay inuu dhammaystiraayo ayaa qoreed. Madaxweynihii la doortay oo labaad oo markii madaxweynihii hore ka baxay waxaa mandatekiisu ku ekaa bishii Juun, isagana ee hadda soo socota ayuu ku egyahay. Halkaasoo looga fadhiyo shacbiyadda reer Galmudug oo 11-ka qabiil wax ku qaybsaday inay dib dambo odayaashoodii iyo akhyaartoodii iyo siyaasiyiinteeda ay u soo xaadiraan si maaragtay ay u doortaan xildhibaanadiina loo soo xulo, madaxdii kaleetana loo soo xulo, guddoonkii iyo madaxweyneyaasha loo soo xulo. Sidaa darteed waxaan rabnay inaan ka hadalno maanta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug waa midkaas kaa ayuu ahaa lagu kala saarayey. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudugna fadhigiisu waxa uu ahaa magaalada Cadaado. Baarlamankii oo fadhiya dastuur kalena looma keenin, wax kalena mau ansixinin. Mandateka dastuurkana wuxuu ahaa wakhtigaas, baarlamankuna kaasoo ahaa. Sidaa darteed madaxda degan magaalada Dhuusamareeb waxaan u sheegaynaa dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inuu ahaa midkaas, baarlamankii dowlad goboleedkana inuu ahaa 89 xildhibaan, in aan baarlaman kalena jirin, aanay jirin maaragtay dastuur kalena aanu jirin, saldhig kaleeto ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu ku shaqeeyana uuna jirin. Madaxweyne sharciyan ah oo wuxuu jiri karaa oo keli ah Markii la gaaro wakhtiga doorashada, qabaa'iladii deegaankana waxaa looga fadhiyaa inay soo doortaan xildhibaanadii iyo madaxweyne inay soo doortaan. Sida la ogyahay, waxaa ku jirtay hadalladaas in dastuur cusub iyo xildhibaano cusub iyo inay arrimankaas ay jiraan. Taasi waa wax kama jiraan. Maxaa jira, dadka deegaanka oo 11-kaas qabiil ah ayaa wax walba ka go'an, ayagaana talada iskale, ayagaana maaragtay dastuur ay heshiis ku yihiin samaysanaya, xeer ay heshiis ku yihiin. Ma aha in laba qofood iyo saddex qofood iyo magaalo ka mida Galmudug ay go'aanada u leedahay. Ma aha go'aanada, ma laha magaalo magaalooyinka ka mida go'aanada, ma laha laba magaalo oo ka mida go'aanada, ma laha hal qabiil, ma laha go'aanada, ma laha laba qabiil, ma laha. Waxaa iskale 11-ka qabiil ayaa go'aanada iskale iyo madaxda ay doorteen iyo waxay heshiiska ku yihiin. Saad ogtihiin, Galmudug waxaa laga soo doortay 44 senatar iyo xildhibaano isugu jira oo dowladda federaalka ku jira. Waxay ka mid yihiin madaxda Galmudug waaye. Shacbiyadooda iyo iyagana waxaa ka dhexaysa wada shaqaynaa ka dhexaysa. Ayagaas ayaa laga rabaa go'aanka Galmudug ay ku dhaqmayso, ayna maaragtay ay ku gaarayso meesha hadda ay ku jirto, ay kaga baxayso. Waxaan rabnaa inaan caddeyno baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug saldhiggiisa iyo goobtiisa shaqo waa magaalada Cadaado. Caadna cidna kama saara. Saad ogtihiin, madaxweynihii jiray wakhtigaas, madaxweyne Xeef, iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo Sheekh Shaakir oo wax ka oggolaaday, oo iyaguna deegaanka madaxdii deegaanka ka mid ah, ayaa oggolaaday in baarlamanka uu noqdo xaruntiisa Cadaado ay noqoto. Isla markaas haddana baarlamankiyaa fadhiistay, gacantay u taageen in xarunta baarlamanka Cadaado ay tahay. Cadaado wixii lagu ansixiyey ayaa ansax ah. Dastuurkii lasoo mariya baarlamanka ayaa dastuur ah. Dastuurkii maaragtay shacbiyadda ay ogol yihiin ayaa dastuur ah. Wax kale oo dastuur ah oon aqoonsannaha ma jirto. Waxaan rabnaa inaan intana ka caddayno ama aan ugu baaqno dadweynaha reer Galmudug. Runtii waqtigii mandate-ka maadaama uu soo gebagaboobayo oo la wada ogyahay inuu bisha lixaad uu maaragtay ku ekaanayo, la ogyahay oo la doonayo bisha lixaad inay baarlamanku ay bannaanka ay yimaadiin oo ay soo diyaargaroobaan. Waxaan rabnaa dadweynaha Galmudug inaan ugu baaqno inay u soo diyaargaroobaan xulashadii baarlamanka iyo doorashadii madaxdooda reer Galmudug ay u dooran lahaayeen, inay u soo diyaargaroobaan si shacbiyadooda dhibaatada ay ku jirto iyo colaadaha iyo maaragtay khilaafka hareeyey si looga bixiyo. Intaasaan rabnay inaan caddayno oo wax walba ay ku cad yihiin, sharciyadda ay ku cad yihiin, caalamka internationalka iyo IGAD iyo dowladda federaalka intaba waxaan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo mandate-ka, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo dib u heshiisiinta, in shacabka reer Galmudug midnimadooda la ilaaliyo. Waxay ku midaysan yihiin dastuurkaasay ku midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin waqtigay ku midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin xildhibaanaday ku midaysan yihiin, madaxday ku midaysan yihiin, golaha wasiiraday ku midaysan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay sidaa taageeraan oy sidaas ula shaqeeyaan reer Galmudug. Shacbiyadda waxa ay doonaysana ay kula shaqeeyaan. Shacbiyaddu waxay doonaysaa cadaalad, waxay doonaysaa sinaan, waxay doonaysaa u dhimrin, waxay doonaysaa wax wada qaybsi. Sidaas ayada ah ayaana ummaddu isku nabadgelin kartaa, ummadduna ku wada joogi kartaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa caalamka iyo dowladda federaalka intaba inay la socdaan Galmudug wada shaqaynteeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo doorashadeeda waqtigeeda in la ilaaliyo oo lagula shaqeeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, kusoo dhawow si kelmadaada aad uga tiraahdo, adigana soo dhawow.